Labadaa gerbi oo ah wadda rafa bay dadku mari jireen, labadii gerbina way go'een. Kadib dadkii waxay ku khasbanaadeen inay luuqan iyo liidkan yar iyo jidkan Siraad ay maraan.
Saddex qof baa ku dhintay, way ka dhaceen, kuwii kalena cabsidaasunbay ku jiraan.
Maalin walba waa soo marnaa, waa ku dhibana meeshaan ka dhiso anagoo ardaya.
Anigu waxaan usoo taagnay halkaan oo taagan ba halkaa nin ku wareero ku dhacay. Intuu wareero bartaa ka dhacay, halkaasaanu ka degnay isagoo meyda baanu tagnay.
Dowlad hoose wax inoo dhisaysaa ma jirtee, waa faashil nimankan meesha fadhiya, waa faashile.
Marka la joogo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waddadani waa mid aad u muhiima. Waxay xidhiidhisaa islamarkaasina waddadani ay gashaa goobo badan oo muhiima oo ay ku jiraan ku dhowaad ilaa shan iskuul, cisbitaalka weyn ee magaalada, cisbitaalka dhimirka, dhakhtarka weyn iyo goobo kale oo muhiima. Haddana waddadan aad aragtaan oo aan lahayn hareero dadku ay qabsadaan, waxay reer Burco qaarkood igu sheegeen inay ugu magac dareen jidka Siraad. Qofka maraya cabsi iyo naxdin ayuu ku maraa. Anigaygan warramaya way igu adkeyd markii aan dadka waraysanayey inaan si dhib yar ku waraysto. Waxaan eegayay hareeraha, taasi oo aan ka dareemayey guux iyo gariir fara badan oo laamiga laftiisa ka warramaya. Hoostu waa cabsi oo boholo waaweyn ayaa ka jeexmay, dhakaduna waa cabsi kale oo way adag tahay in laba qof ama saddex qof ay isku dhaafaan. Waddadani hore waxa uga dhacay dadyow kala duwan oo qaarkood ay ku naf waayeen, qaar kale ay ku naafoobeen, qaarna dhaawacyo fududi ay ka soo gaadheen, sida ay ii sheegeen dadka xaafadda ee waddadan adeegsada.
Waxaan ahay macallimiintan xagga wax ka dhigtay iskuulladan. Dee waad u aragtaa biriishkii dowladda hoose. Maalin hore injineer baanu ku arkaynay, injineerkii dowladda hoose ayaanu arkaynay, wuxuu yidhi waxbaa laga qabanaya, wax allaale waxay ka qabanaysaa ma jirto. Bundadii waa taa, waa burburan tahay, ballanqaad bay sameeyeen. Dee waxaan leeyahay anuu hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war shacabkii reer Burco, biriishkii Xaarwadana waa ka ganacsadihii weynaayad, Ilaahay khayr ha siiyee, Maxamed Siciid uu dhisay. Kanna shacabka reer Burco dee wixii xaggan degan haysula magarays ha iskaashadaan, shacabka kale magaaladuna waxa la qabato. Dowlad hoose wax inoo dhisaysaa ma jirtee, waa faashil nimankan meesha fadhiya, waa faashile, wakhtigooda ha dhammaystaan. Anuu saasaan leeyahay. Dowlad hoose wax qabanaysa, injineerkii baa yimi, waxbuu agaagay, cidi kuma soo noqon.
Waanu ku dhibanahay, maxay hayday, ma mari karo, daad baa soo dhaca, way go'an tahay. Maxay hayday, dad baa ka dhacay oy ka daateen. Maxay hayday, wax alaale wax lanooga qabtay haba yaraatee ma jirto. Maxay hayday, ma sidaasay dawladdu ku jirtaa? Ha lanaga qabto oo ha
Waxaa la sheegay maamo in dadna ay ka dhaceen oo qaar ay ku dhinteen, bal kuwa warbixin naga sheeg.
Oo ka dhaceen oo ku dhinteen.
Yaa ku dhintay?
Rag saddex. Haye, saddex qof baa ku dhintay, way ka dhaceen, kuwii kalena cabsidaasunbay ku jiraan.
Waddadan horta aad iyo aad bay u khatar badan tahay, waayo sababtaa waddadani waa halboolihii. Waxaa loo tagaa iskuulka Sheekh Yuusuf, iskuulka Siida, Sheekh Bashiir, neersinkii, dhakhtarkii weynaa. Dee waad aragtaayo biriishkuna siduu yahay. Dee dowladdu haatan intay shubkaa iyo biraha isku xidhayso may weyin, dee biro yaroo ka softiyaayoo dhuudhuuban oo dheeroo intaa gaadha ay xaggaa dhaxan ay mariso may waayin. Dee biriishku waa kaa dhisane ogtahay.
Cabsida biriishkan bal ka warraysa.
Cabsida biriishkani aad iyo aad bay khatar u tahay. Dee halkaa wax iskuullada wax dhigta imika waad ogtahay oo carruuro yanyan baa dhigtaa. Dee carruuradaa yaryara dhigtay iskuulka, dee waa imika sibi waad garanaysa, kuwa imika waa dhashay waa 6 jir iyo 7 jir iyo 8 jir. Dee maalin dhow talo ilmo yar baa ka dhacay bartaa, ilmo yaroo caydiyaa ka dhacay, ilmo yaroo ciyaalaa ka dhacay dee.
Maalin walba waa soo marnaa, waa ku dhibana meeshaan ka dhiso anagoo ardaya.
Markuu roobku maro daadku soconayo halkaa martaan?
Halkan baan marnaa.
Haye, cabsi ma dareentaan?
Haa.
Haye.
Waan ka baqanaa dee, waxaasna waa ka dhacaysaa, anagu inla dumaya.
Waayahay.
Ee bartaana laka dhiso.
Halkan waa biriishkii Ceelgooni ee Burco. 24-ka saacadood carruurtaa martaa, iskuul ku socota, dadka mara, waa dariiq laysaga tallaabo. Dariiqaa dad badan baa naftoodii ku waayey oo ku dhintay. Anigu waxaan usoo taagnay halkaan oo taagan ba halkaa nin ku wareero ku dhacay. Intuu wareero bartaa ka dhacay, halkaasaanu ka degnay isagoo meyda baan u tagnay.
Daawadayaal, waxaa berberkayga taagan mid ka mid a ardayda maalin walba halkani mara waddadan cabsida badan ee luuqa. Soo dhow walaalo.
Waan dhawaay walaale. Ciyaal yar bar maalinteedu meesha maro way ka daadan gaadhaan. Maalinteedu daadku halkan soo gaadhaayo, biriishkaba daad baa jibiyey. Ayaa ciyaalka yar xabaglayaasha ka tuuraya, dee ka xidha dowladda waan leen.
Dee cid kasta oo magaranaysa waxa weeyaan daawanaysa waxa weeyaan meeshan oo aragta waxaad magaranaysaa waa halkii waa magaaladii Burco bartankeedii. Waa waddo aad iyo aad u muhiima oo ka go'an waxa weeyaan xilliga roobabowgana waxaad magaranaysaa khatarteeda ayaabay leedahay, iyo xilli kasta oo magaranaysaa waxa weeyaan dadka waxaad magaranaysaa waxa weeyaan maatada, ciyaalka, waxaad magaranaysaa kuwa itaalka daran leh inay ka daateen bay halis u yihiin.
Wallaahi waddadan wallaahi lagu cadiban yahay, dooxii baabuurta maraysay, dadku marayay waa lagu go'ay.
Biriishkaas ayaa meesha arday, ciyaal iskuul, neersinkii, dhakhtarkii weynaa, subax waxaa isku kulmantaasoo qof meesha maartaa wadiiqada yar intaa leeg laba qof isma dhaaf karaa. Hadduu qof ku dhaafo ku jiraya, waa isjiraysaa. Wallaahi meesha waa lagu cadiban yahay. Dee markaa wallaahi dowladda hoose inay wax ka qabato meeshan, ay eegto, ay daraad imanka meesha dowladda hoosaa timi, halkaasay ka xidheen, halkaana way ka xidheen. Marka imanka dooxna waa kaa go'an, halkaas ku go'an yahay. Marka dadkii markay halkana ka xidhay dowladda hoose ay ka xidhay, halkaan la mari kari maayo wata godkaa. Dee waxaan leenahay dowladda hoose meesha wax nooga qabtaa oo nooga oo dee soo eega.
Waxa weeyaan dadka halkan maraa inta badan waxay tagaan goobo muhiima oo ka mid yahay cusbitaalka guud ee magaalada Burco, jeelka weyn, cusbitaalka dhimirka, maxadka caafimaadka ee Burco iyo ilaa saddex iskuul ayaa halkan ay u tahay waddo ay maraan. Maantana siduu yahay waad aragtaan oo khatar weyn oo maalinlaa weeyaan. Dadka maraa iyagoo ishaysaysto, koox koox isu haysta oo ku dhiban dee meeshan jidka siraada ayay maraan. Labadaa gerbi oo ah wadda rafa bay dadku mari jireen, labadii gerbina way go'een. Kadib dadkii waxay ku khasbanaadeen inay luuqan iyo liidkan yar iyo jidkan siraada ay maraan.
Waa Maxamed Andar, Maxamed Bulshaawi iyo Ibraahim Macaaneeye, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Caana Xilwo waxaa cabbi karaa carruurta ay da'doodu ka weyn tahay sanad. Sidoo kale waxaa cabbi kara dadka waaweyn iyo da' walba. Caana Xilwo cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa marka ay gaadhaan sannad jir.